Qisadeenna maanta way ka duwan tahay qisooyinkeenii hore, mise waxaan idhaahdaa way ka cabsi badan tahay. Qisada maanta waxaa la socda muuqaal. Muuqaalkaasina waxa weeyaan xaaladii cabsida badnayd ee ninkaasi ku dhacday ayuuba inoo soo duubay. Dabcan waxaynu kusoo sheekeynay sheekooyin badan, laakiin dadka inooga soo sheekeeyey wax muuqaala oo aynala wadaageen ma jirto, laakiin waxay inooga sheekeeyeen dhacdada cabsida badan leh ee ku dhacday. Haddaba daawad, haddaan ku idhaahda ninkani dhacdadii cabsida badnayd ee ku dhacday baabuu soo duubay sheeko runtii aad iyo aad u cabsi badan. Waa nin askari ah, wuxuu tegey meel qasri ah ama guryaha waaweyn sida u taqaano. Dabcan waxaa qasrigaa la sheegay muddo badan inaanay cidi deganayn. Waanaad garanaysaa marka meel in badan laga guuro, dee qolooyinka kale ayaa buuxiyo oo gala oo dega. Markay qolooyinkaasi meesha gacanta ku dhigaanna, dee looma dhowaado oo haddii kale adiga ayaa dhibaata kugu dhacaysaa. Ninkan haddaba meesha ayuu dhex galay, wuxuuna soo duubay muuqaal aan idinla wadaagi doono. Muuqaalkaana sida si fiican ugu fahanto waxaa wanaagsan inaad sheekada si fiican aad u dhegaysato min bilow ilaa dhammaad. Dadka habeenka daawanayo, Ilaahay baad leedihiin, isku mid baynu nahay. Caawa hala isdiyaariyo. Haddaba channelka magaciisa Haunted keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tidhaahdo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Inoo bilow sheekada. Ninka magaciisa waxaa lagu magacaabaa Cabdirasaaq. Ninkana Sacuudiga ayuu kasoo jeedaa, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Al Axsa, waana gobol runtii caan ku ah taariikhaha, yacni meelyo badan oo qadiimi ah ayaa meeshaasi ku yaala. Ninkani waa askari oo ma degana magaalada, laakiin ninkan wuxuu degan yahay magaalada meel yaroo u dhow. Marka ninkani Axad ayuu shaqada soo galaa, Khamiistan uu ka baxaa, labada cishana xaafadiisii faamiligiisa ayuu la soo qaataa, kadibna uu soo noqdaa. Haddaba Cabdirasaaq wuxuu inoo sheegayaa inuu yahay dadka nooca wax kasta jecel inay iska ogaadaan. Ingiriis ahaan waxaa lagu yidhaahdaa curious people. Dadyo waxaa jira wax kasta inay ogaadaan raba, haddaba wuxuu yaraado ama muu weynaado. Ninkan haddaba noocaas u ahaa. Dhaqankaa yarna waa dhaqanka halligi doona noloshiisa oo dhan. Wuxuu ku leeyahay ninkani, mar kasta oo aan shaqada joogo, wuxuu ku leeyahay waxaan dabageli jiray dadyooga kale waxyaabaha loo diray. Iminka wuxuu ku leeyahay haddii mid saaxiibkaya uu waraaqad haysto, waxa qasba inaan ogaado waraaqada waxa ku qoran. Marka qaar waxaa jirta oo faylashan loo qaybinayo shaqadayada, kolba midba meel lagu qorayo, marmar waxay soo raacayaan faylka qofka magaciisa, yacni waxay ku dhawaaqayaan faylkan hebel ayaa lagu talagalay, intiina kale iska daaya. Wuxuu ku leeyahay waxaabaan damcayaa oo aan rabayaa inaan ogaado maxaa ninkaasi loo doortay, muxuu anagana dheeryahay, su-aalo noocaasa, ilaa ay iga cabteen dadkii aan wada shaqaynayna meesha oo ay gaadhsiiyeen mas-uulkii naga sareeyey. Mas-uulkiin intuu xanaaqay buu yidhi meeshan bedel ayaa lagu samaynayaa, meeshii sidii ayaa laiga soo bedelay buu kuleeyahay. Meel waxaa la geeyey haddaba magaalada ka baxsan, meel baa la ilaalinaya, adigu xaggaas ayaa lagu tuuray buu kuleeyahay. Waxaana layga dhigay nin shaqeeya hal cisho, 3 cishona nasta, kadibna haddana soo gala. Haddaba wuxuu kuleeyahay meeshaas waxaan ku arkay oo aan isku baranay nin lagu magacaabo Misfir. Dabcan markii hore assalaamu calaykum iyo calaykum assalaam baa naga dhexaysay oo isku shifti maan lahayn. Anigu maalintan gelaya maaha, maalinta kale ayuu soo geli jiray, ilaa shiftigii wax isbedeleen oo anigii isagii markaasi aan hal meel soo wada galnay. Wuxuu yidhi markaas sideed qof ayaan ku joognay albaabkan, sideeddaa qof lababa maalin bay joogtaa. Taa macnaheedu waxay tahay maanta aniga iyo Misfir markaan joogno, beri waxaa soo gelaya laba kale, saa dambe waxaa soo gelaya laba kale, saakuunta waxaa soo gelaya laba kale, maalinta saakuunta ku xigtana annagii ayaa kusoo noqonayna. Qaabkaas aynu shaqaynay buu kuleeyahay. Haddaba Misfir markii aniga laygu soo qoray, waxaan noqonay dad si fiican isku barta oo asxaab lilaahi noqda. Dad waxaan noqonay sirarka isku qarsada. Sirarkiisoo dhan waan ogaa, anna sirarkayga oo dhan uu ogaa, saasaan wada kaftami jirnay, wax walbaaba alxamdulilah bay noo ahayd. Wuxuu ku leeyahay Cabdirasaaq markaan meeshii la qabsaday, Misfir aan isbaranay, wuxuu ku leeyahay aayar mar xaafadda iska tegi jiray, kadib 3 cisho markii soo dhamaatana aayar ayaan kusoo noqon jiray meesha. Anigiyo Misfir saas ayaan ku noolaan jirnay, wax walbaaba alxamdulilah buu noo ahaa, ilaa iyo maalintan noloshayda oo dhan bedeshay ay igu dhacday. Wuxuu ku leeyahay anigiiyo xaafadda ka soo baxay oo u soo socda xaggii iyo shaqada, wuxuu ku leeyahay waddada waxaan ku arkay gaari waddada taagan. Gaarigaasi gaari jabay buu ekaa. Waxaa ag taagnaa laba dumar ah. Meelsheeda ayaan markaa ka arkaya oo cabbaar ii jirta. Wuxuu ku leeyahay saan usoo socday mar keliya waxaan arkay gaari awood ku socdo xoog igu dhaafay. Gaarigii wuxuu u istaagay gabdhihii, anuun arkayaa buu ku leeyahay. Gaarigii markuu gabdhihii u istaagay, nin baa kasoo daadegay. Ninkiina wuxuu u tegay xaggii gabdhaha. Wuxuu ku leeyahay waan soo gaadhay, sidaasaan u eegay ilaa intaan dhaafay. Markaasaan siri dhib male, ninkaasaa caawinaya, adiga waxba lagaaga baahna, iska tag. Saan u socday haddana waxaan siri weydiiyey oo is idhi maxaad ka garanaysaa ninkaasi inuu gabdhaha caawinayo? Waxa weeye laba gabdhood oo meel cidlaa jooga uu haddana nin ugu yimi. Ninkaasi wuu xumaan karaa uuna wanaagsanaan karaa, laakiin waxba kama garanaysid. Laakiin waxay ahayd inaad waajibkaaga gudato, maadaamaad askari tahay oo dharkii askartaad xidhan tahay, inaad yara istaagto waxay ahayd, aad dareensiisay inaad meesha joogtaan, yacni inuu ciidan meesha joogo, si uu ninkaasi xogaha cabsi u gasho haddii uu rabay inuu wax xun markaa ku dhaqaaqo. Hadalka markii ugu soo dhacay waxaa bilaabay inaan soo kala jeediyey gaadhiga oo aan meeshoodii kusoo noqdo. Haddaba intaan kusoo socday xaggoodii waxaan la hadlay markaa ninkii saaxiibka ayaa Misfir, waxaana ku yidhi waan yara habsaamayaye, sidaa ula soco. Wuxuu ku leeyahay waan soo kala jeediyey. Markii aan xaggii gaadhiga soo istaagay, waxaan arkay labadii gabdhood oo aanan meesha joogin. Gaadhigii iyo ninkii cidiba meesha ma joogto, keliya waxaa jooga gaadhigii ay gabdhuhu wateen ee meesha ku jabay bes, wax kale ma joogaan. Wuxuu ku leeyahay waan yaabay, waan dhawaaqay. Intaan gaadhiga daaqadiisa dejiyey ayaan dhawaaqo, waxaan idhi war meesha yaa jooga? Cid ilaa hadda saaba yaraatay ma jirto, meeshu waa meeshaas ka bannaan, gaadhiguna waddada iska yaalo, walaa gabdhana meesha joogin, walaa kii gaadhiga watay baana meesha joogin. Wuxuu ku leeyahay waan shakiyin, waan soo daadegay. Waxaan siri bal wax raada iyo meesha waxba kuma yaalaan. Gaadhigii ayaan hareerihiisa ku wareegay.
Cid habeenarta meesha joogtaa ma jirto. Wuxuu ku leeyahay xitaa intaan wejiga kusoo dhaweeyey muraayadii oo gacmaha saaray ayaan bal yiri, bal meesha ka eg inay wax ku jiraan. Meesha waxba ma joogaan, gaadhiga cidina kuma dhex jirto. Markaan fajacaan oo siyaaban oo isla war dadka xagee mareen, mise ninkii baaba la tegey, ayuu wuxuu ku leeyahay gaadhiga iska soo galay, waana iska soo dhaqaaqay. Sidaan laamigii u haystay waxaa ka soo baxay shil gaadhi oo meesha ka dhacay. Wuxuu ku leeyahay awal shilalka gaadhiga umaan istaagi jirin oo de bes hadday meesha ambalaasta iyo ciidan kale joogaan, anu shaqadeeda ayaa wax kasta ka muhiimsanaydoo xaggaas ayaan tegi jiray. Laakiin wuxuu ku leeyahay markii aan shilka kusoo dhawaaday waxaaban arkay gaadhiga shilka galay gaadhi aan meel ku arkay inuu eegyahay. Markaan u fiirsanay masooba gaadhigii in yar ka hor gabdhaha uu istaagay. Waan fajacay oo kaali gaadhigu sidaba xaggan u yimi. Gaadhigii baan kasoo daadegay, waan istaajiyey. Ninkii askariga ee meesha joogay ayaan waraysto. Waxaan ku idhi, ninkii gaadhigan watay aaway? Talabaad gaadhigan yaa wax ku noqday? Markaasuu igu yidhi gaadhigan shil buu galay oo ambalaasta qaaday dadkii markaa ku dhaawacmay. Haddaba waxaan ku yidhi gaadhigani in yar ka hor meesha xaggan uu joogay oo gabdho ayuu soo qaaday, gaadhi kale oo xaggan ku xumaadina uu jiraayo, bal kaale ila soo eeg, meesha waxbaa jiran maalinayaaye. Markaasuu askarigii yidhi wallahi masaasa haye. Gaadhigiisii buu isaguna soo kaxaystay, anna kaygii baan soo kaxaystay. Meesha waxaan kusoo noqonay labada gabdhood gaadhigu uu kaga xumaaday. Haddaba markaa meesha soo istaagnay ayaan ku yidhi ninka askariga ahaa, soo maarkiis gaadhigaas ayuu in yar ka hor ninkii la joogay. Askariga intuu yaabay oo uu gaadhigiisaa u eegay haddana soo eegay buu igu yidhi, kaalay askari, maanta maad cabsan tahay, maxaa kaasiya? Cabdirasaaq baa fajacay. Hee, maxaad aragtay? War bal gaadhigan u fiirsaad iminkay leedahay, eeg gaadhigan, bal horta u fiirso, bil ayuu meesha yaalaa. Gaadhigan waa gaadhi in badan meesha ku xumaado meesha yaalay. Daqiiqadii wuxuu ku leeyahay uu sida askarigu hadalkaa u yidhi uma gaadhiga u fiirsaday, mise waaba gaadhi wada boodha, waaba gaadhi wada boodha oo gaadhigani waxa weeyaan xitaa muraayadiisa hore way jaban tahay. Waan fajaca, waxaan isweydiiyey, laakiin arrinkan maxaad u arki weyday markii hore aad meesha timi? Askarigii intuu fajacay oo uu yaabay buu yidhi, war madax xanuunsanaysaa malaha. Gaadhigiisuu kaxaysay, uu iska tegey. Anigii fajac baa meeshii ugu dambeysay maraya, gaadhiga ayaan kasoo daadegay. Kadibna markaan gaadhiga kusoo dhawaaday, mise waxaa arkayba gaadhigu inuu wada boor yahay, yacni waxaa ka muuqata inuu in badan meesha yaalay. Taa waxaa igaga daran, anoo gaadhiga ku dul wareegaya waxaan arkay meeshii aan gacmaha saaray markii aan rabay inaan gudaha gaadhiga eego waa wada boodh. Marka waxaan isweydiiyey, sideemaan u arki waayey markii hore? Ilan waanigii ku dul wareegaye, sideemaan u arki waayey? Yacni daawada runtii waa arrin la yaab le weeyaan. Isagoo yaaban Cabdirasaaq oo arrinkan ku dhacay wax ku fasira garan la ayaa la soo qaraacay. Misfir ayaa soo qaraacay. Markaasuu ku yidhi, waa ku sidee, maanta o dhan baan ku sugaynaaye. Markaasuu u jawaabay, may may, waa aniga soo cararaya. Sidii ayaan kusoo galay buu yidhi shaqadii. Markaan haddaba shaqadii soo galay ayaa anuu fajacsanba dadkii salaamo, bal waraba, khayr, alxamdulilah. Meel baan iska fadhiistay. Waan fikiray buu ku leeyahay, yacni dhacdadii baan la yaabanaayo, process gareynayo, islahaa talo maxay ahayd waxaasi. Wuxuu ku leeyahay anoo yaaban ayaa Misfir ila hadla, wuxuu yidhi, maxaa kuu dhacay? Markaasaan ku yidhi, wani arrin yaroo la yaab la igu dhacay. Arrinkii baanan si fiican uga sheekeeyey. Markaasuu Misfir intuu saa eegay buu yidhi, hadda in yari sug. Telefoonkiisi buu la soo baxay, wuxuu baadhay xagga contactiga, kadibna wuxuu ku dhuftay nambar ay ku qornayd Maxamed. Nambarkii buu qaraacay, wuu la hadlay. Markuu Maxamed ka qabtay way is salaameen, maxaad haysaa, khayr, alxamdulilah, nin hawl yar baan kaaga baahnaa buu ku yidhi Misfir. Markaasuu Maxamed ku yidhi, soo hadal, waxaad ii sheegtaa buu ku yidhi, shil baa ka dhacay waddada weyn ee xaggan. Badanka shilalku markay xagga ka dhacaan waxa ugu dhow oo la geeyaa waxa weeyaan dhakhtarka ciidamada amniga ee niyow wax dhaawaca ma laydin keenay? Markaasuu yidhi, may wallaahi meeshii baan fadhiyaa ilaa saaka, wax yaraatee nolol keenina ma jirto. Markaasaa masaasa waa sax, cidna arrinkan u sheegin, labadeena keliya naga dhaxayso ee saa ogow. Maxamed wuxuu ku yidhi markaa waa caadi, dhib male. Telefoonka ayuu jaray. Markaasuu Misfir saa u eegay Cabdirasaaq, wuxuu ku yidhi, dee niyo maxaad ka sheekeynaysaa? Haddii uu meesha aad sheegaysa uu shilba ka dhaco, dee waxa qasaba dhakhtarka ugu soo dhow in la geeyo. Dhakhtarka ugu soo dhowna waxa weeyaan dhakhtarka ciidamada, kaasna waa anigan imika la hadlay, wuxuu yidhi wax nolol keenay ma jiro. Wuxuu ku leeyahay Cabdirasaaq, sida aad u yaaban tahay ayaanu yaabanahay, sababtoo ah arrinkan waxaan ku fasirin waan garan waayey. Markaasuu intuu Misfir yaabay buu yidhi, war Ilaahay baa garanaya, kulli xaaladeena noocan isdoomara way dhacaan, naga daaskiidhow, waxa dhacta male. Arrinkii horta adigu waan ilaawi kari waayey buu yidhi. Waxaana dhammaaday shiftigaygii, sidii ayaan xaafaddii ku tegey. Saddexdii cashan xaafadda soo joogay arrinkii maskaxdaydu ka bixi waayey. Waxaan siri kolley waxbaa sababaya oo waxbaa isdabamaraya, talo maxaa sababaya? Ninkani caadi iyo dhaqan wuxuu u leeyahay inuu wax kasta ogaado. Horeyna waaniga idinku soo sheegay. Iminka haddaan ninkaa booskiisa ku jiri lahaa, dee waxaanu lahaa war waxan waa qadaree, wax naga daa, waa iska ilaawi lahaa markiiba. Laakiin isaga maaha saas, isagu wuxuu rabaa inuu waxaan kasal gaadho. Maalinkii haddaba shaqada kusoo noqonayay, xilli yaro hore ayuu soo galay. Markuu meeshii imi wuxuu la kulmay ninkii askariga ahaa ee isbedelayeen. Markaasuu ninkii salaamay, wuxuu ku yidhi, bal warano, maxaad haysaa? Marka ninkani waa ninka ka soo jeeda magaalada oo yacni kala garanaya dee meelahan oo dhan. Ninkii bay salaameen oo wuxuu ku yidhi, maxaad haysaa oo khayro. Wuxuu markaa bilaabay inuu waraysto ninkan maadaama magaalada ka yaqaano. Wuxuu sheegay arrinkii la yaabka lahaa ee ku dhacay. Markaasuu ninkii ku yidhi, wani wallaahi arrinkaas cajiib weeye. Markaasaan weydiiyo, waxaan ku yidhi ninkii, niyow meeshaas ma waxbaa jira talow, wax aad maqashay ma jira? Wuxuu igu jawaabay haddaba, wallaahi waxaa jirta hal yaroo sheeko oo caan ah oo odayaashii naga horeeyey waxay ka sheekeynayeen, walow aan isleeyahay waa been, laakiin arrinkaasaa laga yaabaa inay ku lug leedahay. Markaasaan ku yidhi, si fiican baan ku dhegeysanayaa, bal ii sheeg arrinkaas wuxuu yahay. Wuxuu yidhi ninkii, meesha uu gaarigu yaalo somaad arag, waxaa ku taala loox, loox yaroo tilmaam ku siinaya. Tilmaamtaa markaad in cabbaara socotood gudaha u gasho, Waxaad arkaysaa, buu yidhi, qasri. Qasrigaas Qasrul Axsaa ayaa la yidhaahdaa, waxaana iska lahaan jiray nin lagu magacaabo Cabdicasiis. Waa qasri beri hore loo guuray, qadiimi ah. Marka waxay dadku sheegaan inuu xaggaa qasri cabsi cabsiya ku yaalo. Marka ma laga yaabaa, buu yidhi, ninkii magaaladu dee inuu arrinkaas sababayo waxaad aragtay? Wuxuu ku leeyahay Cabdirasaaq waa fajacay. Waxaan ku yidhi, haddaba niyow, ma ii tilmaami karaysaa si fiican qasrigaas meeshu ku yaalo? Markaasuu ninkii yidhi, aniga laftarkayga waxaan rabay inaan tago meeshaas, laakiin waqtiga ay saamixi waayey, walow aan ilaaweyda meesha uu ku yaalo. Laakiin waxaa laga sheegay marka aad meesha gaariga taagan tahay loox baad arkaysaa, looxaas ayaad ka leexanaysaa, in badan ayaad soconaysaa. Markaad in badan socoto isaga ayaa kaa soo horbaxaya. Tilmaamtaas ayaan u malaynayaa inay ahayd, isagoo dabcan mararka qaar soo xasuusanaya tilmaamta. Wuxuu ku leeyahay Cabdirasaaq, iska daa bes, inta ka dhiman anigu hadlay, anaa inoo soo ogaanaya qasrigaas wuxuu yahay, ka bax sheekadaadu. Markaasuu ninkii yidhi, war bal waayahay salaaliyo haye. Sidii ayaan daba go'aansaday. Wuxuu ku leeyahay maalintaa shiftigaygii uu ii dhammaaday. Markii uu ii dhammaaday waxaan rabay shiftiga dambe soo socda ee 3 cisho kadib ah inaan horey u yimaado. 2 cisho markaan nasto, maalin saddexaad gelinka dambe inaan meeshaydii kasoo baxo, kadibna aan meeshii gaariga yimaado, kadibna xagga iyo qasriga tago, kadib markaan wax soo hubiyo habeennimada meelahaas kaga dhaxo, aayarna shaqada aroorta aan saa kusoo galo. Saas ayuu qorshahaygu ahaa, buu yidhi. Sidii ayaana dhacday. Gaadhiga ayaa soo kaxaystay. Markii aan taaganahay meeshii gaadhiga ayaa ninkii tilmaamtiisii isku dayna raaco. Waan soo leexday. Wuxuu ku leeyahay xilligaa markaa aan ku soo leexday gaadhiga ee xagga tilmaamta usoo kacay, saacad waxay ahayd meelaha duhur iyo casar intii udhexaysay. Weliba waxaan u badanayaa, buu yidhi, 3dii duhurnimo meelahaas. Saan usoo socday, buu ku leeyahay, ee aan waddadii u soo hayay ee aan waxyaabihii uu i tilmaamay aan arkay, wuxuu ku leeyahay waddadii baan dhahay ilaa ay saacaddu gaadhay 9kii habeenimo. Markaasaan siri, war meeshan wax haba yaraata ku yaalaa ma jirtee, iska noqo, waxba dhibaato male. Haddaba wuxuu yidhi waxaa ka soo baxday buur. Buurtaasaan siri intaan xagga sare gaadhigaad ku baarkin karayso, xagga caawa iska seexo, kadibna aroornimada shaqadiisaa ku gal. Wuxuu ku leeyahay haddaba buurtaan xagga sare dul istaagay, yacni waxaan arkaya hareerahayga iyo waxa iga hooseeya iyo wax kasta. Anigii haddaba furaashkii yaraa diyaarsaday oo raba inaan xagga dambe istuuro ayaa wuxuu ku leeyahay saan furaashkii wadwaday, daaqadda gaadhiga waxaan ka dhex arkay guri. Markaasaa gurigii u jalleecana waxaaban arkay inuu qasrigii la sheegay uu yahay. Waa fajacay, buu yidhi markii hore, sababtoo ah sideeban u arki waayey. Gaarigaa soo dhaqaajiyey, waxaanan imi albaabkii qasriga. Waxaad xasuusnaata daawade, saacad waa 9kii habeenimo. Ninkani calool adaga. Wuxuu ku leeyahay markaan saa u soo istaagay qasrigii, waxaan ka yaabay jawiga meeshaas iyo say cabsida u tahay. Wuxuu ku leeyahay gudaha ayaan usoo galay qasrigii. Markaan saa gudaha usoo galay, waxaabaad moodaa inuu madrasad iyo iskuul iyo wax yahay. Arrinkii cabsigeli waxay tahay, buu yidhi, meesha waxa ku dhex yaalay ceel, laakiin waan eegi kari waayey ceelka gudihiisa, sababtoo aad baan u cabsanayay. Daarad buu haddaba meeshu lahaa. Waxaan bilaabay marka inaan gudaha u galo. Bal ninkaas daawadayla eega wuxuu samaynayo. Ma xilli habeena oo aad magaalo kasoo fogaatay oo keliya meel aad joogto adigu? Waxaa dhacday gudihii ayuu soo galay. Markii gudihii uu soo galayba, arrin ka jar ayaa lagu soo dhaweeyey oo wuxuu arkay mid ka mid a qolalkii oo shimbir ka dhex duushay. Wuxuu ku leeyahay markay shimbirahu duulaan, dabcan de meesha ay ka duulayaan awooddoodii ay kaga tagayaan soomaha, way dhaqdhaqaaqaysaa. Markaa shimbirtan waxay dul saarnayd light. Markii isagii aragtay tooshkiisii way naxday, wayna duushay. Wuxuu ku leeyahay haddaba daawade, arrinkaasi saan kugu sheegay ma aha ee bal horta ila daawo qaabkan ay wax u dhaceen.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا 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 لا، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Haddaba wuxuu ku leeyahay dhacdadaasi aad bay argagaxgelisay, waxaana bilaabay inaan adkaarta ku celceliyo anoo aad u naxsan oo isla caawa way ku dhammaatay. Wuxuu ku leeyahay haddaba anigiyo sidaas ah mar keliya waxaaban arkay shaygan oo aanan maskaxdayda xitaa ka saari karin cabsida uu leeyahay.
في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله. في صوت هناك. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا
Sida aad muuqaalka u aragteen si ka fiican indhahayo ayaa wax u arkaya. Wuxuu ku leeyahay kamaradu ima tusayso inuu bahalkaas dhoola cadaynayo, laakiin uu dhoola cadaynayay, buu ku leeyahay. Waana arrinka iyo cabsi geliyey. Waxaan go'aansaday inaan orod kaga baxo meesha. Anigii haddaba ordaya, wuxuu ku leeyahay, jaranjaradii ayaan kasoo daadegi jiray, mise jaranjaradii waa uu hortaagan yahay. Shaygii aad imika aragteen daawade ayaaba hortaagan. Waxaan u cararay jaranjarada geeska kale ku taala. Markii aan sidaa usoo jeedsaday ee aan dhinaceedii usoo carari jiray, maxaan ku arkay meesha? Waa oday fadhiya oo kursi ku fadhiya, kaas oo xanaaqsan. Wuxuu ku leeyahay naftu markay meel adag kugu qabato, xitaa waxa kuu dhacaya iyo dhaawaca ma dareemaysid. Daaqadii iigu dhaweynaya markaas aan arkayay ayaan iska tuuray, buu ku leeyahay. Ama han dhulka ku dhaco, han jabo, ama wixii doonaa ha igu dhaco, waan kasoo duulay. Dhulkii ayaan haddaba kusoo dhacay.
Markaan saa usoo dhacay, xitaa siman oran waad jabtay, waad dhaawacantay, waan sare istaagay buu ku leeyahay naxdintii. Orod ayaan albaabkii kaga baxay, gaadhiga ayaan istaaray. Sidaan u socdeen gaadhiga u socday, waxaa soo gaadhay magaaladii. Magaaladii markii ii soo muuqatay ayaan nafisay. Saacaddu waa 3dii habeenimo. Markaan magaaladii soo galay haddaba, waxaan bilaabay inaan qol kiraysto, kadibna baan is idhaahdo xaggaa yara seexo, ku yar naso, aroornimada sidaas shaqadii u tagto. Laakiin maxaa ku nastaa buu yidhi. Anuu naxdintaasoo dhan igu jirto markaan seexday, waxaan ku riyooday riyo aan caadi ahayn, riyo aad iyo aad u cabsi badan. Wuxuu ku leeyahay waxaan ku riyooday anigii gaari wada oo gaadhiga xagga dambe ii saaran yahay shaygii madoobaayaan arkay, shayga madoobaana uu ag fadhiyo odaygii xanaaqsanaa ee cabsida badnaa ee meesha kusoo arkay. Wuxuu ku leeyahay waan soo baraarugay, naxdin baan si kala noqday. Aroornimadii markii la gaadhay haddaba, waxaan isku soo daayay xaggii shaqadii, laakiin arrin kala yaab leh igu dhacay wuxuu yahay, waxaan soo baraarugay anigii wada nabara, anigii barbararsan. Wuxuuna ku leeyahay waxaan ka warhayey oo aan ogaa qofka haddii ay qoladani gasho, waxa weeyaan calaamadahaas isku arkaa, barar jidhka ayuu isku arkaa. Markaasaan ogaaday buu yidhi Cabdirasaaq inaanan anigu meesha ka soo baxsan, laakiin aan iyagii soo kaxaystay. Wuxuu ku leeyahay anigu werwersan ayaan xaggii shaqadii tegey. Nasiib wanaag waxaan arkay ninkii warmay ee meesha bay tilmaamay. Markaasuu ninkii yidhi, bal waranoo maxaad haysaayo? Wallahi waa khayr, alxamdulilah. Waxaan weydiiyan ku yidhi, Misfir ma soo gelin weli? Markaasuu igu jawaabay, may, weli ma soo gelin, wuu soo yar habsaamayaa. Haa wallahi masaasa, sax sax. Marka aduu ma baxaysaa baan ku yidhi. Markaasuu igu yidhi, haa, markuu isagu imaado ayaan iskala wareejinanayo, markaasaan baxaya. Okay, dhib male baan ku yidhi. Xaggaasoo kale ayaan fadhiistay. Wuxuu ku leeyahay qalbigaygii waxaad moodaa inuu cidhiidhi dareemayo, anigoo isla yaaban haddana naftayda waxay rabtaa inay ku noqoto qasrigii. Bal daawada ila sawiro, qasrigii uu ka soo baxay ee balaayadaas ka soo raacday ayuu rabaa inuu ku noqdo. Wuxuu ku leeyahay anigu ma isma kantaroolayo, waxa igu jira dabcan ayaa i kantaroolaya oo raba inuu xagaa ku noqdo. Markaan fadhin kari waayey ee aan gebigayba cidhiidhi dareemay, ninka ayaa la hadlay. Markaasuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Markaasaan haddaba been u sheegay buu yidhi ninkii. Waxaan ku yidhi, geeri baa dhacday, waxaan rabaa inaan sii tagee, dee bad inaga hayn karaysa hawsha maanta intuu Misfir ku imanayana igu siisin, anna waxaan tagayaa xagga ay geeridee. Markaasuu ninku nin wanaagsan buu hay, wuxuu yidhi, allah walle, haddaba Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintee, orod, insha Allahu tacala anaa sii haynaya meesha. Waxaan ku yidhi, waad mahadsan tahay, waan ka soo baxay. Wuxuu ku leeyahay saan u socday intaan gaarigii kaxaystay ayaan isku sii daayay xaggii iyo qasrigii. Wuxuu ku leeyahay anigii waddadii haya oo waddadii qasriga sii haya, waxaan arkay labadii gabdhood ee sheekada bilowgeeda idiin soo sheegay oo waddada taagan. Wuxuu ku leeyahay saasaan eegayaa, anu waan isla yaabanahay, sababtaan waxaas arkaya anigii u dhoolacdaynay gabdhahaas. Haddana wuxuu ku leeyahay gabdhihii meesha way ka tegayaan, sidaan waddada u socdo dhinaca bidix bay ayay ka soo baxayaan, haddana dhinaca midig. Markastoon arko waan dhoola cadaynaya ilaa aan soo gaadhay qasrigii. Wuxuu ku leeyahay markaasna waxay ahayd markii miir iigu dambeysay, wax igu dhacay intaa ka dambaysa ma garanayo, laakiin waxaan ka sheekaynayaa wixii uu Misfir arkay intaa kadib. Waxaa dhacday haddaba Misfir ayaa shaqadii soo galay. Markaasuu yidhi, oo maanta maxaa ku dhacay? Aawa ninka Cabdirasaaq? Ninkii kale haddaba wuxuu ku yidhi, wargeeri baa qabsatayoo u cararami ku tegey. Markaasuu Misfir shakiyey oo wuxuu is yidhi, ninka hadduu geeri dhacday qofka ugu horey la soo hadla ani ahayde, maxaa dhacay talow? Markaasaan ku yidhi ninkii meesha fadhiya askariga ahaa, wax kaloo kuu sheegay ma jirtaa? Markaasuu yidhi, meel wallahi wax kaloo sheegay ma jirto, haddaba wax aad iska waraysateen oo kale hadduu wax ku sheegay sheeg. Markaasuu xasuustay ninkii askariga ahaa dhacdadii ku dhacday iyo qasrigii waxay ka sheekaysanayeen. Markaasuu yidhi, deniyow wuxuu weydiiyey qasri noocaasi noocaasa ayaanu tilmaamay oo xawlahaas ka wada sheekaysanaynay. Wuxuu ku leeyahay Misfir markiiba uu naxay, sababtoo ah saaxiibkii si fiican ayuu garanayaa. Isla markiiba gaadhiga ayuu ku haystay, wuxuuna tegey xaggii iyo meeshii looxii looga leexanay waddada ee si toosa ku geynaya qasrigii. Markuu looxii soo gaadhay iyo gaadhigii meesha ku jabnaa, wuxuu arkay raadkii gaadhigii uu watay ninkii Cabdirasaaq. Kadib raadkii ayuu dabagalay. Siduu u socday wuxuu soo gaadhay qasrigii. Albaabka qasriga horteeda wuxuu ku arkay haddaba arrin argagax geliyey. Wuxuuba ku arkay ninkii Cabdirasaaq gaadhigiisa xaggaasu taagan yahay, ninkii Cabdirasaaq oo oday gacanta ka xidhayo, gacmaha ka xidhayo. Haddana markuu gacmihii dhameeyey raba inuu lugaha ka xidho. Wuxuu ku leeyahay waan yaabay, maxaa kasii Cabdirasaaq baan isleeyahay, odaygan inta labaad muxuu xidhayaa? Su'aalahan oo isweydiinayay wuxuu ku leeyahay odaygii markuu xidhxidhay ee gacmihii lugihii ka xidhay, wuxuuba la soo baxay mindi, wuxuuna rabay inuu ninkan dilo. Misfir wuxuu ku leeyahay intaan fajacay aan qaylay baan oorad ugu imi ninkii. Sidaan u socdayba bahal feera ku dhuftay, intuu dawaqay uu gidaarka soo go'ay buu odaygii u waswaxay, ila waa qof odaya. Waan riixay buu ku leeyahay. Si kasta sameeyey oo ninkii ila hadli waayey. Kadib waxaa sameeyey qur-aan ayaan bilaabay inaan ku akhriyo. Qur-aankii aan ku akhrinayay waxaaban maqlay albaabadii daaqadii qasriga oo saa u ciyaaraya. Wuxuu ku leeyahay naxdinteeda markaa lagama sheekeyn karo. Waxaanaan ogaaday meeshan inay halis tahay. Kadibna isagii ayaan soo qaaday, waxaan bilaabay inaan gaadhigii kusoo xirido. Odaygiioo isaguna khalkhalay oo feerkii ku khalkhalay baan soo xidhay gebigiisiiba, waan soo kaxeeyey, gaarigaan kusoo dhex riday. Waxaana bilaabay inaan meeshii orod kaga soo baxo. Sidaan u socday Cabdirasaaq waan soo miirsaday buu yidhi. Markaan saa u soo miirsaday waxaan arkayaa Misfir oo gaadhigii wada oo naxsan. Waa alxamdulilah haddii Ilaahay kusoo kiciyey, waa alxamdulilah hadduu Ilaahay kusoo kiciyey, ku celcelinaya. Siduu ii waday wuxuu yidhi xaggii saldhigga booliska ayuu geeyey. Saldhiggii markii aan imi ayaan baraarugan caadi noqday. Kadibna waxaan bilaabay inaan uga sheekeeyo wixii meesha igu qabsaday oo dhan. Askartii way fajaceen, odaygii baa gacanta lagu dhigay haddaba. Kadibna qoladii dambibaarayaashii iyo ciidankii waxay si toos u tageen qasrigii.
Waxaana la baadhay qasrigii. Meesha waxaa lagu ogaaday, daawade, odaygani inuu musixir yahay, talabaad inuu yahay dilaa dadka intuu dilo kadibna dhiigooda ku sameeya sixirka iyo balaayada. Ilaahay baan ka magan galay sharka baxaase. Oo wuxuu ku leeyahay markii guryaha la baadhay waxaa lagu arkay suuliyaasha meeshaas oo qur-aankii Alle, kitaabkii qur-aanka ahaa, uu saa u dhex yaalo. Odaygii sidii ayaa sharciga lagu waafajiyey. Ninkii Misfirna wuu kaga xanaaqayaa oo dib dabadeed shaqa aanan shaqadiis hayn umaanu gelin. Bal ila sawir, daawade, ninkaa Cabdirasaaq wuxuu sameeyey runtii aqliga ma gelayso. Bal waxaad sheegta, daawade, ma idinku dhex jiraan dadyo noocaas oo kale jecel inay wax kasoo ogaadaan? Haddii haa tahay, waxaan leeyahay dhaqankaasi ma fiicna. Mar kasta wax la qabsaa dantaada. Waxaana loo baahan yahay shayga aanan adiga dan kaasoo gelayn inaad iskaga tagto. Ma dareentay shaygaas inaad wax luga ku lahayn oo aanad dan ka lahayn oo aanad waxba ka faa'iideyn? Haba isku wereerin, aayar iskaga tag. Sheekadani fariinta weyn ee waddada daba taasa waxaanay tahay sheekadii igu cabsida badnayd runtii, runtaa fiicane. Talabaad, waqtigee ayaad daawanaysaa? Bal arrinkaasaaba la yaab badane. Waqtigee ayaad daawanaysaa? Ma aroor, ma habeen, ma duhur, ma galab? Insha Allahu tacala muuqaalka gabagabadiisii ayaynu soo gaadhnay. Inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa isku arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa saas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.